Waxaa sharaf weynayaa maanta inaan halkan ku soo dhoweyno annaga oo mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah, oo la soo dhoweynayo xulka ciyaartooyga Jubbaland iyo macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda, iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda, oo ah sanadkii labaad oo ay noqotay inay nasiib u yeelato Jubbaland inay qaaday, iyadoo sanadkii koowaad ee ciyaaraha la bilaabay Puntland ay qaaday. Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn noo ah, xulkana aan ugu mahad celinayo ciyaar wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo isku xidhnaanshaha ciyaartooda oo bacdallaahi ka sokow ay sabab u ahaayeen iyaga iyo macallimiintooda dadaalkii ay muujiyeen inay u ahayd sabab intaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii, gaar ahaan Fariidi oo ahaa waayo arag soo ciyaaray, soo ahaa macallin, taariikhda ciyaartii maroodiga ee gobolka Jubbada Hoosena magac ku soo lahaa, iyo asxaabta kale. Waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego rag badan oo xolkii Jubbada Hoose ahaan jiray oo soo ciyaari jiray maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiya oo qaarkood aan koobabka u dhiibayay. Waxaan rajaynayaa mar la kaftamayabaa waxay ahayd ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi Kismaayo 8 xaraf bay ka koobnayd, 8dii xaraf way dhammaadeen, Jubbaland baa 9 xaraf ka kooban, xarafkii sagaalaad koobkan u ahaa, intaasay sagaalkii ugu dhantahay. Waxaan rabaa inaan taa kaftankeeda ku bedelo, Jubbaland 9 xaraf bay ka kooban tahay, koobkii koowaad baa la bilaabay, 8dii kalaa dhiman insha Allah. Waan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo senatarada, dad badan oo maanta koobka wax ka soo sagootiyey, gabdhiyo wiilal bale oo fadhiyo ood garanaysaan, iyo intii gobolka Banaadir joogistiisii dowladda federaalka ah iyo xubnihii kaliya xafladihii qiimaha lahaa ee loo qabtay intaba waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo. Weliba prime ministerka iyo mas-uuliyiintii guud ahaan ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan xuso weliba gabadha ah wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga Khadiija oo iyaduna door fiican ka ciyaartay abaabulka iyo isku dubaridka. Waxaan rabaa inaan iyagana u sii hambaliyeeyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo casho sharaftii ugu badnayd xamaasadda lahayd ku qabtay magaalada Muqdisho, oo iyaguna lahaa mataqaanaa gogashii ay dhigeen casho sharaftaas la isugu wada yimid. Qof kastaoo ka qayb qaatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadday deganaayeen oo guddoomiyaheeduna oo shaqo waday, iyo guud ahaan gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda Taabid uu ugu horeeyo, kulli waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii wax ka sagootisay iyo intoodaba mahad bay leeyihin. Ilaahay bayna mahadda guud ahaan u sugnaatay, laakiin mahadda guud ee aan soo uruurinayo tiimka ciyaartooyga iyo macallimiintooda iyo wasaaradooda iskale aad baan idinku mahad celinayaa. Kulamo gaaraan yeelan doonaa aniga ciyaartooygu, kuwaasaanu si dhiible ugaga hadli doonaa waxa ama ay iga filayaan ama aan kula hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii hore la hadlayna maana samaynin ballanqaadyo badan oo meelaha qaarkood laga sheegsheegayo oo ninkii gool dhaliya iyo ninkii ka yeela. Waxaan ilaalinaya isku xidhnaanshaha tiimka, maantana meel fiican bay soo gaadheen, waan wada hadlaynaa iyagana insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin tiimkii jira joogana.